Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo noqonnay Buuhoodle. Wax ka qurux badan aanu arki lahayn hogashaa curatay u malayn maayo inayba jirto. Intii aanu maqnayn oo dhan Ilaahay baanu raxmaad ka baryaynay Addis Ababa iyo Jabuuti. Ilaahayna waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhibaatada iyo culayska dadka haysa warkooda waa haynay. Ilaahay uunbaa dadkan ka haqabtiri kara dhibaatada iyo culayska saaran. Aad iyo aadna ugu faraxsannahay magaalada Buuhoodle inaanu ku soo noqonnay. Waana iswarsan doonnaa kolley uun qabya waa halkeedii howlihii Khaatumo aanu filayo in ay howlaha wada hadallada Somaliland ay ka kow tahay iyuun baanu hadda ugu maqnaanshaha iyagu u ahaa qodobdhexaad. Magaalada Addis Ababaanu muddo joognay, qolyahana way isku aragnay, dowladda Itoobiyana waa aragnay, Jabuutaanu soo marnay. Kuma aananba talagelin intaasoo dhan inaanu Jabuuti joogno, laakiin magaaladaas oo arrimaha Soomaalida dhowr iyo 20kii sane, hadda 30-mayadii sane ugu dambeysay intii burburkaba, aada iyo aad uga gacan geysatay in ummadda Soomaalida, Ilaah baa wax badbaadiyay, la badbaadiyo. Magaaladaas 8 sano yaa iigu dambeysay ka hor. Magaaladaas aad bay u dhisantay, aad baad moodaa inay ka socoto tartan badan oo international community-ga ah.